Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasheenna koowaad waxa weeyaan, waxaad sheegtaa aayad qur'aana oo ka hadashay qofku markuu dhinto camal uu tamanin lahaa, isla markuu dhintaba uu tamanin lahaa, haddii lasoo nooleyn lahaa inuu samayn lahaa.
أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Camalkaa waa sadaqada. Aayadda daliilkana way akhriday, waa aayad quun oo waxa weeyaan: waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: baxsada oo nafaqaysta waxaad haysataan intuuna mowdku idiin imaanin kadib, oo qofku marka uu dhaho: "Ilaahayow, haddaad i dib dhigi lahayd ama aad dib ii celiso, aan wax soo sadaqayste." Waxaan ka fahnay aayaddan oon ka qaadanay sadaqada fadliga ay leedahay. Su-aasheenna labaad ayaan u gudbaynaa. Waa su-aal aada u fudud, isha ku haya insha Allahu tacaala. Waa su-aal aada u fudud oo u malaynaya inay aada loo garanayo. Waxaa weeyaan: kam arkaanu lislaam, wamaa hiya, wama daliil? Arkaanulislaamka waa meeqa, maxay kala yihiin, haddana daliilka sheeg.
لقول النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. نزلة.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nazla nasiib u yeelatay. Su-aashaana waa la wada garanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala arkaanulislaamka inoo muxuu ahaa, islaamnimada oo dhanba shan tiir ayay ku dhisan tahay. Marka gabadhu way sheegtay. Xadiidka Ibn Cabaas radia Allahu canhuma ayaa wuxuu leeyahay, Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa xaji lbeyti wa suumu Ramadaan. Islaamnimadu shan bay ku qotontaa. Horta qofku marka horeba inuu islaam yahay waa inuu laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah qirahayo. Talabaad ee islaamnimadu ku qotonto waa salaada. Qofku hadduu salaada ka taga ama diido, hadduu tasaahul oga tago iyo hadduu diido waa kala laba. Hadduu diido salaada uuba ku gaaloobaya, wuxuu diiday ruknu min arkaan alislaam. Waxaa ku xigta zakada. Zakada aad baa loo sahladaa, la iska bixiyo. Dukaanleyda Islii zakada aad ay u duridaan, 2 sano iyo 3 sano inay bixiyaan baa la sheegayay. Waa ruknun min arkaan alislaam. Qofkii diidana wuuba ku gaaloobi karaaba. Bisha Ramadaan oo la soomo ayadana waa muxuu ahaa ruknun min arkaan alislaam, iyo xaju beyt illaahi alxaraam oo qofka ku waajibaysa markuu xoolo haysta un. Su-aasheenna labaad halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Xadiidka Bukhaari ayaa wariye soo saaray. Waxaan u gudbaynaa, hadduu Alla idmo, su-aasheenna saddexaad. Su-aashan si fiicanna ha loo eego, ayada laftirkeeda ma sii adka. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, waa su-aasha saddexaad, si fiican ha loo dhageysto. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo dulmaray laba qabri. Markaas ayuu intuu laan qaaduu kala jebiyey, wuu sudhay. Wuxuu yidhi: "Labadan qabri waa la cadaabayaa. Camalka ay sameeyeen muxuu yahay labadaa ruuxee loo cadaabay?" Isha saa aada ugu haya, maadaama su-aalaha maanta fudud yihiin.
قال صلى الله عليه وسلم: أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة. عايشة علي.
Nabigeena sal Allahu alay wasalam xadiiskaas ay gabadha inoo sheegtay wuxuu sheegay, wuxuu soo dulmaray laba qabri oo la cadaabahayo. Wuxuu yidhi: "Labadan ruux waa la cadaabahayaa. Waxay dadku moodaan wax weynna looma cadaabahayo, laakiin waa wax weynoo waaba waxa loo cadaabahayo." Wuxuu yidhi midkood kaana yamshi binamiima, wuxuu u socdaa un inuu dadka hadal u kala geeyo. Telefoonkaba meesha galee, adoon soconinoo gurigaada joogta yaa qabriga lagugu cadaabin. Telefoonkiibaa heblaayo waxay tiri, heblaayo waxay tiri haddaad dhahdo, laba qof hadalkaada iskugu cadhoodaan, khatar ayaad u tahay aakharadii oo la gaadhin weyneyd in qabri cadaab aad ku mudato. Kan labaadna waxaa weeye Kaana laa yastatiru lbowl, kaadida iskamuuna hagaajin jirin. Halkaa waxaa soo gelahaya canugaad haysatay kaadidiis, salaadihii oo dhan kaama asaxahayaan haddaadan dahaaradaada kaamil ka dhigin. Marka xadiidkaasna waxaan ka faa'iidaysanay laba shay oo haddii qofku uu ka dhigto, uu joogto ka dhigto ama uu sameeyo, qabriga cadaab uu ku galahayo, oo ah midna isku dirka dadka oo iyo hadal loo kala geeyo, midna inuunan iska daahirinin nijaasada. Kaadida markii lalehay iskamuun hagaajin jiray, waxaa laga yaaba meel sagxadu ku kaaji jiray, markaas duulduulkaas soo gaari jiray. Hadhow hadduu tukaday haddii kale waaba isku midba, salaadba lagama aqbalayo qof aan dahaaradiisa kaamil ahayn. Hooyadii ilma haysato, canugii meeshan intuu ku kaajo, ayadana way ku jirtaa. Caruurta kaadidooda ha layska aslaaxiyo, ha layska hagaajiyo, salaadeenna ayaa ku tacalluqda. Su-aasha saddexaad halkaa haddaan kaga gudubno, su-aasha afaraad aad ayay u fududahay. Salaatu duxa goormaa la tukadaa, maxayse ku fadhidaa oo ay tacdil, maxay yacni ku fadhidaa qofka muslimkaa, maxay ugu fadhidaa maca daliil?
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaatu duxaa waxaa la tukadaa markii qoraxda ee dhacdo kadib ilaa ka hor qoraxda markay soo baxda kadib ilaa yacni salaata duhur ee daqiiqado ka hor waa la tukan karaa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalamna waxaa u yar horta laba ragcadooda u yar. Nabiga sal Allahu alayhi wasalamna wuxuu inoo sheegay in sadaqo ee naga gudeyso xubnaheen oo dhan ee ka gudeyso 360 xubnood.
Salaatu duxaa waa salaad barqinkii la tukada weeyaan, wayna fadli badan tahay. Nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay inay ay qofka ka gudayso 360 iyo ziyaado mifsal xubnood, inta lafe ee jidhkaada ku jirto. Subax daa'ina shukri ayaa looga baahan yahay. Caafimaad qabbaa kusoo toostay, adoo meel ku xanuunayn ama meel ku xanuunaysa, haddii Ilaahay kugu sallidaa soo toostay, laakiin weli shukrigi baa lagaa rabaa. Marka salaatu duxa dadka waxay ka guddaa xubin walbo sadaqa lagu lahaa, xubin walba oo jidhkeenna ah waaga beryi waxaa lagu leeyahay sadaqo. Sadaqadaas waxaa kaa gudaysa laba ragcadood oo tukato barqinka. Laba ragcadood baa u yar, sideed ragcadoodna way u badan tahay. Su-aasheenna shanaad oo ah su-aasha u dambaysa, ayada inaan aada loo wada garaninna waa laga yaabaa, in la gartana waa laga yaabaa, maadaama dadkii jaamacadaha dhiganaya meesha ay joogaan. Waxaad sheegtaa saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooda saxaabada.
Bismillah, haddaan isku dao waa Dhufayl ibnu Camar, insha Allah.
Maasha Allah, Zahra Xamdi, Allaha barakeeyo. Saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooda wuxuu geeriyooday hijradu markay ahayd 110 ayuu geeriyooday. Magaciisana waxaa la dhahaa Abutufayl Caamir ibnu Wathilah Allaythi.